Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaasha SNTV iyo dhegeystayaasha Raadiyo Muqdisho, meel walba aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaal baadiyaha SNTV, sidoo kalena aad ka dhegeysataan Raadiyo Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa idinka imaanaya magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Waxaan idin soo diyaariyey anigoo Siraajisha Isaaqa. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah Mukhtaar Maxamed Ibraahim oo ah guddoomiyaha horumarinta bilicda gobolka. Guddoomiyaha waxa uu wakiil ka yahay dhalinyaro aada u fara badan oo ururkaasi dhalinyarada ka dhisan magaalada Baydhabo runtii ka shaqeeya. Waxaana ka wareysan doonaa doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarinta dalka. Ugu horeyn waxaan jeclahay inaan kusoo dhaweeyo Mukhtaar. Mudane guddoomiye, kusoo dhawo barnaamijka.
Idan waxaasanta Siraaji, waa dhow.
Mudane guddoomiye, aad ayaan kaaga mahad celinaynaa inaad maanta marti noogu noqoto barnaamijka dhalinyarada. Ugu horeyn waxaan ku weydiinayaa BJ, ururkan lagu magacaabo horumarinta gobolka, goorma la aasaasay?
Iidan mahadsan Siraaji, waa mayba salaamay horta adi iyo saaxiibkay kameramaanka. May kale inta ku salaamay mahadnaqay telefishinka caalamiga ee SNTV iyo Raadiyo Muqdisho. Tan kale waa hobana guda gala barnaamijkay, waa dhalinyarada geek may leedahay laf dhabarta wadanka inuu iyaga leedahay. Tan kale BG waa aasaasidiye may haytay 27-dii August 2017. Ujeedada unan aas aasnayna may haytay qof walba deegaanku suroogu iska talade. Saas daraadiye ma haysana geeka dowlad buuyi korta ama geeka xaaladda jarta ku adkaada korta ma haysana. Una oo taas fiirinay mayba sameynay abaabul ee ini una ka dhiirana ini una iska ka shaqaysana deegaankan dhalinyaro oo shaqeeyasa oo geeka aan waysanayna inti iyo idiyo ku aaban hunguro ama hayna biirsha aan waysanayna ya ka dhiirita geeka inay is abaabulaan ankahaan deegaansho iyadoo oo ka dhiirideen geeka inay wal ku bedelaan bilicda deegaanka. Dhalinyaradaas oo iska jara balaan imigil, dhalinyaradaas oo iska jaraan aqoon-yahano oo jaamacadaha dhikadi, dibadda ka baradi, dalka ka baradi, xaalaasoo ka dhiirida geeka inay abaabulaan barnaamij oo lakugu shaqeeyo deegaanka horumarshii lagu shaqeeyo. Antaasalan asaasi waa horumarinta bilicda gobolku BGN lahangaabi. Ujeedada lan aasaasin mayb waa in deegaankii laka hormariyo, hooba nagada lahayti bilicdii bilic hanagowka deegaanka, hooba nagada lahayti sidii lanku hortaga lahaay nadaafadii, nabad xumadii ama waxyaalaha dhaliyaw, cudurada dhaliyaw, sidii lanku horseeda fadi. Ujeedada weyn ka asaasi intaas.
Aada waa mahadsan tahay. Marka waxyaabaha aad qabataan, howlaha idinku la idin egmiday mise idinku aad qorshaysateen oo aad ka qabanaysaan gobolka Baay, maxaa ka mid ah?
Tusaale ahaan may aragaasay haa howle una hadda ka dhiiragna, maadaama magaaga una qaadani us iyo bilic, may aragaasay ini deegaankii us iyo deegaan oo xagga ama dhinaga nadaafadda us eed unku liidada. Saas daraadiye dad kale ama quna male geeka deegaankii may rooga dhalinyaro badan roogta oo walxabarati may jaree haa maamulo jaraan oo ka shaqeeya dowladda hoose geeka makaafii karto ini iyo deegaankii bilicdiis dhan iyo taageerada makaafii karto. Sababtana may arag kora dowladdii hoose gaabidi may arag kora, laakiin may buu ahaa maaba awoodo geeka ini iyo baahiyaalkii lan baahnay dhan dabal ma awoodo. Saas daradiya may una ka dhiirinay walaa una qobadaana may buwaa inaynu ku shaqayna nadaafadii meeli geeka una ka aragna ini bilic xumo ama cuduro ama ku dilaacaan una is erna ini una has abaabulna dhalinyarada inqaylina qof walba jaabshay iyo waxyaalihii us agabka us ka shaqay faday us jaabshay la kooyaw inaynu nas weerna maalin qobsana oo nas koyna meeli nadaafadiyaasi ka samayna. Tan kale una qobadaana may kuma dhee mayba sameynahaan dhir beeris. Deegaankan adiga saad aragtay waa deegaan oo dabiiciyan badadka markii ku sheekeyn taariikhdiis waa Baydhabo Janaay. Hadda meelaha un joogna Baydhabo magaca lanka dari macnaashay mayba waa ahaa deegaan oo lakamathaalay jannadiiba oo kale. Taas raadee may ku duulaan inay nagata deegaan oo aan muuqda muuqaalshay iyo magaashay inas muuqda intuusan nagada yaa ka dhirani. Mayba sameyn inuuna abuurno dhir oonu ka abuurana wadooyinka haanka muhiimsan iyo guud ahaan magaalada ama deegaanada Koonfur Galbeed guud ahaan inuuna ka sameyno ka abuurno fadaha inay jiraan dhir qaarna abuurnay jiraan. Tan kalena sameyn mayba waa meeli baahan geeka oo dayactir ama bilic ahaan bilic soo celin ama kalareen baahan oo hindho dadka bahjiida bulshada bahjiida ununan sameyna kalaro oo qurux badan ama meel oo doog ama unan sameyna intaasa ka dhirin insha Allah.
Magaca ururka dabcan waa bilicda gobolka. Bilicda gobolka markii la dhaho, marka ma gobolka Baay keliya aad ka shaqaysaan mise urur u taagan In wax badan uu ka qabto dhammaan deegaanada Koonfur Galbeed?
Su-aalada faylow waa horta bilicda gobolka markuuna erna gobol ma la leeyahay. Horta dadka markay gobol deegaan maan qaadayanaha hal gobol ama Baay camal ama Bakool camal ama hal gobol aan qaadayan, laakiin gobolo markii la ero wal badan oo meelahaas kuwaya jira. Una ahaantana may baleenaha aragtiyo fog iyo aragtiyo dhoolena. Qof walbana missionka usan degsan ama planning usan yaala mise qorshaha usan yaala mar meelo qotome. Tusaale ahaan hadda una ujeedadana ka muhiimsan mayb waa ama long vision ama aragtidana fog mayb waa Koonfur Galbeed inaynu kaafino meel walba una Koonfur Galbeed ku deeri korno inayna bilicdii haanagna. Laakiin may jareeha lama aragti un lena aragti fog iyo aragti dhow. Tan dhow hadda macnaha ku howlgalaan, sababta maadaama hadda Baydhabo roogna mayba ka dhirinay inaynu deegaanka markaas una hadda roogna inaynu barnaamijka ku abaabulna wal allaal wal inu ku bedel korno ku bedelna kudib hobnin suurta galla una helna dadna dhiirigeliyaa mase dad badan fahmaan barnaamijkan. Una may wadna wacyigelin badan oo dadka ka wacyigeliyaana ini iyo ku shaqeeyaan bilicdii iyo nadaafadii una ku shaqeeyaan una wadna hoba suurta galla ini dadkani la fahmaan barnaamijkaas una mayba ka dhiiridaana anuna ini una sii gudubna ilaa iyo gobollada kale Oo Koonfur Galbeed.
gobollada kale ee dalka.
Xataa haddii suurtagal nagato, in suurtagal nagato muhiimadda deerta dadka dhan deerta inaynu Soomaaliya dhan una kula qayb qaadano barnaamijyadan oo bilic hangnagowga dalka inaynu kula qayb qaadano. Laakiin hadda ujeedadana mayba waa aha inaynu deegaankan Koonfur Galbeed ka koobanaana, gaar ahaan maamul goboleedka caasimadiisa kumeel gaarka ee Baydhabo una ka koobanaana, una hadhow Baydhabo markii una aragna inaynu ku bedelna una sii gudubna deegaanada kale Haa.
gobollada kale. Dabcan ururkiina BG mar dhow ayaa la aasaasay, magaalada Baydhabo ayaa la idinku doortay, dhalinyaro fara badan ayaa oo magaalada Baydhabo ka soo jeeda ayaa dabcan adiga guddoomiye kuu dooratay oo ururkaasi ku midaysan, waana waqti dhow saan la socdo. Marka ilaa iyo hadda waxyaabaha aad qabateen maxaa ka mid ah, maadaama ururkiina waqti kooban uu jiro?
Iyadaa mahadsanta. Waxyaalaha una qabani waa sidii dhanba howlo una qabadaana waa howlo oo muuqdo bulshada in badan aragaasugo ma ee waxyaalo oo qarsoomo ku dhex tamaaba eh. Tusaale ahaan waan arkeen kuqaada dhalinyaro is abaabuli oo jaabsho kataladaas oo qof walba is shakhsiyadiis dhiiran ma maleysa in is howliis markaas gobo isan in is feelan gobodaw. Markaan tusaalaha keen kuqaada howlo una gobani mayba kumadee buuntadan aad argahayta oo ka yaala isha Baydhabo may sameynay inaynu dayactir ka sameyna biroosha qaar jabsanaayan una kabilaawna hoolinin koreyti hayti, maadaama unan haysana markaas fan una niifalana una hoolwiin una qabada korna unan haysana inaynu ku sameyna hooli lamaad markaas una ka dhirini oo dhireynta hayti. Mayba sameynay magaaladii wadadan ka muhiimsan inaanu badan ka abuurno. Madaxtooyada cusub ee Koonfur Galbeed ka dhiirina inayna maamulkana ku codsana inay madaxtooyadii una geedan ka abuurna in ogolaadan maalintii dhalinyarada adduunka hayti 12-dii August una ka abuurna dhir ka abuurna. Maybani suurtagalay inaynu sameyno nadaafad oo una ka sameyna xarunta dhalinyarada maamulka Koonfur Galbeed. Tusaale ahaan wasaaradda dhalinyarada waa maadaama aan dhalinyaro ana mayba iska abaabulnay xaruntiyo deganayti inaynu hal maalin iska una ka shaqeyna oo una wareeqashan ee dayactir una ka sameyna, taas oo inin fududaatay inuu gabagabayno wax dhamayna. Waana barnaamij iyada qurux badan, barnaamijyo kale qurux badan oo waana nadaafadda quseeyna miiskan ay saaran yihiin hoob ilaahay una hadda ka hooli jarna hooley wadna waana mardhow hasiin la wargelin doono isin xataa ku qayb qaadan doontaan barnaamijyadaas miiskan saaran. Mayba fadaan inaynu walbadan ku bedelna nadaafadii, mayba fadaan inaynu walbadan ku bedelna bilic xanagowka deegaanka deegaanada Koonfur Galbeed, gaar ahaan magaalada Baydhabo. Waa howlo una gobanayna, waa howlo muuqda oo la aragahay hanad kinshayna kuma dhihin.
Mudane guddoomiye, marka aad u mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo doorka dhalinyarada Soomaaliyeed ay ku leeyihiin horumarinta dalkeena hooyo. Ka waran door intee la eg baa noogu aadan haddaan nahay dhalinyaro?
Wallaahi su'aala su'aal eed muhiim ah, waana markasta aan maleeyo inay meel hobalanska kooy las wareysadaw dhalinyarada geedka may leedahay 85% ama 75% wadanka dhalinyaro waleere saasyo eta geedka badiinshona mayba waa dad oo jaamacad hadhikaday hadhamaayo sidii ida jaamacad hadhikadahayo. Waa haddama maleysa wadanka sidii hore in isku duwan yahay 90% ini dhalinyaradii kulli aqoon-yahano iyona wal habardan jaamacado hadhamaayaan, jaamacad kastana buuto faculty kasta la bardaw. Doorka iyo kuku eedan dhalinyarada inay wadansha horumariyaan waa door eed muhiim ah. Tusaale ahaan dhalinyaro geeka hoob is abaabula wadanka dumiyi karto, hoob is abaabula wadankii koraan qaado koraan dhisi koraan. Sa hadda adiga ku aragahayta may jira ururo badan oo dhalinyaro wadadaaga jiraan oo dhinayaal badan ku hadlayaan. Ururadaas may ku tusaayana geeka dhalinyaradii ini iyo iyin ubaxii dalka iyo iyin iyo dhiiriyin ka dhiiriyin in iyo samaysadaan barnaamij oo laka horumariyo deegaansho, Ma argaas qolo ku shaqeeya caafimaadka oo dhalinyaro eh oo markaas dhaqaale in haysana nan dhaqaale soo jarna. Ma argaas dad ku shaqeeya horumarintii nabadda argaas oo dhalinyaro leh ku kooban. Waa dhalinyarada geeka hooba iyo surunta waana la dhiirigeliye. Ma aaminsana geeka dalka inay iyo ku bedeli karto isbedel dhaqaale iyo isbedel horumar dowladnimo iyo sheeno koraan aaminsana dhalinyarada doorka iyo kaliyin. Tusaale ahaan mayba kumad ahan geeka maamulada Koonfur Galbeed, tusaale ahaan Koonfur Galbeed waa deegaanka roobka Koonfur Galbeed. Markaa keen kugaada waa dadka in shaqeeyo badiinsho hob nagada lahaayeen wasaarado ama nagada lahaayeen agaasimiyaalka waa in badan dhalinyaro. Taas may ka tusaasa geeka aqoon-yahanadii lambaahana inta iyo iyin waana deegaankana bedelo koraan, dalkana bedelo koraan. Marka ma aaminsana dhalinyarada inta door weyn ku qaadan karaan waa wadanka.
Ururkiina dhalinyarada inta badan ururada kale ka dhisan gobolada dalka wax ilaa qaada idinkala dhexey ma jiraan?
Asafayla waa maadaama adiiba saad hadda sheegasay ururkan iyo urur oo in badan hadda usuba da'diisan korna, laakiin horumaradan oo suubini sida dhan hool hobaada qobata dalkana danka jarta, dadkana danka jarta, dadkiyo bah ka jiiladaan.
Aad iyo aad.
Saas daraadii walaanu qobadaana dadka markii oo arageen ururo jaraan la xiriirin eri barnaamijyadiisin wadaan barnaamij qurux badan faylu waana lana siina shaqeeyana. Hadda ma jara urur oo meel kale ku kooyi mas una haas qaas una hadda aan barnaamij aan wadna ma jara, laakiin may jareeha ururo hadda wada shaqeyn oo dhexayta Koonfur Galbeed nagatoy ama deegaanada kale nagatoy. Waana rajayana ini una wada shaqeyn badan dhex marta, horumar badan una ku deersina waa masu ku hooseena deegaanka hob ilahay insha Allah.
Aad u mahadsan tahay guddoomiye. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, howl markii la qabanayo caqabado fara badan baa kusoo hor istaagayo. Dhalinyarada Soomaaliyeedna inta badan abaabul fara badan ay sameeyaan, howlo fara badan ay isku dayaan inay qabto, laakiinse caqabadooyin fara badan bay sheegtaan. Dhalinyarada ku nool gobolka Baay oo adiga aad ka mid tahay oo guddoomiye u tahay ururada ka dhisan mid ka mid ah gobolka, caqabadaha idin hortaagan ama idinka hortaagan in bulshadiina aad hormarisaan maxaa ka mid ah?
Wallahi horta su'aalaas iyana su'aal meelo ka jarta las warsado waana waa la aragayo dadka in badan ka mashquulayaan. Walwalba horta la sameeye mucaaradna wal dhadaayan, nantaagran wal dhadaayan, horumar haadan ama wal dhibaato abaabulo haadan.
Sax.
Tusaale ahaan markaa keen kuqaada hadda una ahaan BG ahaan dhalinyaro is abaabuliyo oo dhaqaaladan ka siyaana kulisho wada jaamacadaha dhamaysaday deegaanadii iyo deganaayeen irdiyo roogaan hunguro sadiid waqti iyo aamu koraan ma dad geeka hataa nis abaabuli mushaar meelan ku qaaday mise baahi us gaar us hayd meelan koy ma saasyo eta hoolo una qobadaana ya barmar markaas dadnay dacayo ni ayo ona eraw seetin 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 waxyaalaha la sheego nay dacayo ma argaas telefoonka kindraw ka eraw hebel he tarogdi ha ta qashan yaala hataa koy qaad dadka raajar is ujeedhay ma ku egeega ini isa ka fooday mise ka xumaa ma ku laakiin may ku etaaha hoolo ada wadatiyo aragay ini nadaafadii eta isa ka dhiiranyi ini isa laakiin mani nadaas dhiirigelin nadaas inan ko telefoonka intar masana era mise social media tusaale ahaan Facebook camal mise hadhika meel hebeleya sahayti sahayti intuusana era maba ka dhiiridaana una shakhsiyadaana ini una nagana dad hoolan aan surmi dartiyo ini iyo deegaansha horumarsan aan surmi ini una era ka dhiiridaana nankaas barnaamijyadaas madaacadaas noo jeediya una mayning nagadayha dhiirigelintii una horan kasii socda fadni. Caqabado badan oo isku jira dadaama aragaas barnaamijkiisi mudaan barnaamij hunguri kaweytatan karaw oo tiwlaya NGO siyan ku qaadatay mise walaan inta ku shantan karaw Una markaas ma fiiriyaan sababtoo ah deegaanka unan kan unu leh nan kalin ma kuma leh geedka hoba beesanaysi manin ku fayle ini una beesan nin kasiine una mar qobsana deegaanka nin hormar hadhowna kafaan una horumarsani beesnaa ka horumarsani erna, laakiin honan ko kala beesanaysi waynay sheegday walaan hooli iyo lahaayan deegaanka iyo lahaayan dhaqaale kasiina nin leeyahay wayna aaya, laakiin saas maka dhiiridan may fadaan inuu nagana dad oo iskaa una ka shaqaysadan nan walba caqabad walba mas dhinikas nin koytay una ka dhiirina in una hoolitaan hore kasii socno.
Aad iyo aad.
Waan isku jiraan caqabado badan oo ururada qaar la kulmayaan, way aaye way dalaaciye intaasna may rajeeyay dhalinyarada horta ururada ku jiraan magaalada Tanbaydhabo ama guud ahaan Koonfur Galbeed may ka dhiirigeliyey ini iyo inin aragna walaal ku sheegaw xumaanti inin aragna Aragaan wanaag iyo leeyin qofka hob hanas muujiye fadna ma ay fadna geekon idala iyo fadi ama qolbahan ku moodo fadna nanka ay fadi male, laakiin markii la aragay inaad wal etamas aad wal suubsado karto yaa dadka bashay ka aayaan iyo okini ibaan ka dilan fadaan.
Aad iyo aad.
Marka dhiirigay dhalinyarada in iyo dhiiridan barnaamijkan aayatinta la aayaw iyo anaga tashadaan kasii socdaan weli oo socdaan tallaabo kale kusii qaadan si dadka aayaw iyo aragaan dadkan dad oo laf dhabar adeeg inta iyo iyin waana dhagaa kor iyo iyin si un ku aamusan.
Si fiican. Waqti waxaa jirtay gobolkan dhalinyarada ka soo jeeda haddii ay waxbarasho noqoto ay aadi jireen gobollo kale dalka Soomaaliya ka mid ah.
Shaqooyin loo doonin jiray gobollo kale dalka Soomaaliya ka mid ah. Maalmihii ugu dambeeyey ama bilihii ugu dambeeyey waxaad moodaa magaalada in dhalinyaro aad u fara badan dib ay ugu soo noqonayaan. Taas maxaa sababa is leedahay marka?
Sacda sheegtii waa may jartay nanka markii isku dhamaayo mase ahayna jaamacad dhamaysada ama deegaanka la ka dhamaysay, xataa hob usunta ku taba jaamacadda Xamar anseed, xitaa dhalinyaro may jartay may dhaw magnagadan dhalaayan, sababtoo ah shaqo ma leh mase walan kunagada ma leh, Xamara isku rogan isku shaqaysa dhalaaya jireen. Ma argaasi waa unuba argaani dad badan oo geedka jaamacad soo baxa dhamaayaan magaalada dhararaayan, bal isku dhaaf dadki deegaankan unbahay waxbarasho unbahay ma isku dhaaf dad oo deegaano kale ha ku jeedo, ma argaasi deegaankan qulqulayaan. Taas may ka tusaasay geedka dhalinyarada geedka intii mudnaanta kow iyo la siiyaw dhiiranyin, macnihii aaminsanyiin geedka deegaanka iyo seedan geedka intay shaqo ku helo koraan aaminsanyiin.
Aad iyo aad.
Anjarna geedka wala eraw macnihii aqoonyahan ina lan baahanyi iyo ogaadeen jaamacadaha dhamaysadaan, ma aaminsanyiin intii deegaan allaala deegaanka iyo seedan Soomaaliya kuma ay shaqo ku helo koraan aaminsanyiin. Inkastoo marmarka qaar dadka eraayaan mase barnaamijyo kale ku sheekayaan oo inay shaqa laanta baahsan jarta, ogna shaqa laan badan jarta, laakiin shaqada sidee dhanba meel leeyahaa waa wal oo may jireeha adduunyadan eraw scarcity may bol kinka falnayno geedka walaan hob la awooda nan koo aame ada bareegadaas bari lagu yaab inaadina aanta nankaas mase nanka kala bareegada. Marka in la isku sugo bahla waa wal eed muhiim ah oo dhiirinaan ka jarto ka aale dhalinyarada geedka iyo inay fahmeen inay mudnaanta gaar iyo leeyin shaqooyinka iyo lanka talagalay, saas daraaddeed ka dhiirigeliyahayd inay deegaanada shaqaha ku weydisadaan. Hooba naga lahayd jaamacad magaalada Baydhabo ma jarna, waa muddadii la dhaaf muddada ka hor ma jarna jaamacado oo markaasi ka dhiirido ma jarna. Hadda may kaalay siyeed jaamacadood camal si jiraan macaadi la kufuri oo iskuul la barada maadooyin ama luqad haatoy ama iskuulad kale haatoy, macallimiin may roogday ajaanib oo ku koyan meel kale ku koyan oo ka dhiiridan inay deegaankii iyo horumariyaan wadada baraan. Intaas ama ka tusaasay inay horumarkii dhalinyarada dadka sheenaan ma dad dhalinyaro oo walax baratiyo walaha baradan marka dhiiridan inta dhalinyarada sheenaan ka dhiiridan macallimiin ajnabi ay sheenaan si deegaankii lagu horumariyo. Ma aragaas marka deegaanka intii mustaqbalan dhalinyarada iyo ahaan kobcasho iyo kow ku iyo waan kaalin ku qaadayaan.
Deegaanka waxaa ka jira maamul 4 sano jirsaday xilligan, kaasoo lagu magacaabo Koonfur Galbeed. Dhalinyaro Soomaaliyeed ee wax soo bartay oo ka soo jeeda deegaanadana dib ayay ugu soo laabteen magaalada Baydhabo. Xilligan fursadaha shaqo ka waran oo dhalinyaradu ay helaan?
Idan waa sirta waa Siraaji, fursado shaqa mase maamulka Koonfur Galbeed may ka alayha inay hadda maraha heerka inka dambeeyay balla hadda hana soo saaran iyo nagada doonto doorashadii oo isbedelka ka dhiifaday hoob naga lahayd intee maamulkii hor hanagada iyo hoob maamulka cusub inta koy nagata. Sacdii baragaas may jareeha fursadooyin shaqo badan. Hordhaan ma erga jartay wasaarado markii shaqada siiyaan xataa inaan kala isku magacaawayay wasaaradda walaa shaqeyn isku galay, laakiin sida muuqato imtixaan hayn galay ama aylan galnay ama hay qaaday qofka waa sin public ee ama dadka dhan aragayaan ama lahan ka muujiyaha meelo la shaqooyinka la kala jeeyo lahan ka muujiya jaga kasta markaas lan baahan yahay. Qof walba aqoon-yahan ama ka dhiiran mase awood in shaqadaas ku qaadona apply garaysada shaqadooyinkaas fursadda apply garaysada. Qof walbana may reebaasa nasiib shay iyo markaas heerka aqoonsi joogta reebasa. Ma argaas marka qof walba inuu iska dhiiridow taas may ka dhiiriyaas qofkan inuu wal barada heerku sadirooda heerku sii saray isu seeda su shaqadaas usan hela. Saasta dhiirigelintaas ma nagatay ini iyo qof walba ku helo karo deegaankii shaqo. Maamulka hadda jira may kaalay inay dhalinyaro badan u shaqaaleysiiy, waana dhalinyaro badan shaqeeyahayaan magaalada maba ka argaan dhalinyaro hordhaan ma ka dhiiridaan geeka xataa haddii maamulka shaqeeyaan ma ka dhiiridaan. Laakiin hadda qof walba ma hanqal taagahay mase ingiriiska deegantaa inuusa maamulka Koonfur Galbeed ama wasaarado haadan ama maamulada kala haadan iyo la shaqeeyo uusa shaqo ku hela.
La shaqeeyo.
May kaalay hob isbedel dhiyona geeka waa doorashadan hoba dhiyadana ka guuleysid inay dhalinyaro hor leh shaqo helo doonaan, waan mudnaantii la sii doona ciidanka alashaada.
Aad mahadsan. Ururkiina waa horumarinta gobolka. Waxaan kaa rabaa marka magaalada Baydhabo bilicdeeda aad rabtaan inaad wax badan aad ka bedeshaan, haddii ay noqon lahayd dhirbeeris, nadaafadda magaalada inaad ka shaqeysaan, howlo aad u fara badan oo xilligan bulshada ay u baahan tahay in la qabto ay u baahan tahay jiro. Maamulka gobolka Baay saad la socotid xilligan waxa uu ka howlan yahay burburinta guryaha sharci darrada iyo sidii wadooyinka loo dayactiri lahaa. Idinku ka dhalinyaro ahaan arrintaas maxay idinkaga aadan?
Wallaahi horta deegaan walba dadshee dhisade nanki geeka jiddisadoona micnaasha mae nankaas intii horumar fadahay micnaasha mae ana maamulka gobolka iidan taageersana may ka taageersanaa hooliya wadan taageersanaa. Tusaalahaan bilicda may kuma dataa wadooyinka bilicda kuma dataa geeka hobanaan deegaan shay cariiri mise wadadii oo lama baawar asbaal mara fadhi isu guraha ka dhisada Macnaasha ma qofkaas haddii horumar fadahay, macnaasha ma ah inuu horumar diid ayna, macnaasha ma ah. Laakiin qofkan geliyi karto ama aqoon daro ama jaahilnimo geliyi karto haddii soo geeka hal tilaabo mase hal mitir isu deegaan jid darsada geliyi karto. Laakiin walaan mar war hor la dhisayay waa markaas majarna cabir ama cabir dowladeed markaas la haysado wadooyinka majarna nan walba dhisayna ka dhiirini geeka inuu hooba dumi leer dumi, waayo wadadaas hooba toosta bilicdii iyo kuma dhata. Waa wadooyinka hooba qurux badanaadaan ama cabirsho cabir macquule baawar maraas iyo iyin may kuma dhata qiim kuma bilicdii kuma dhata. Maamulka may ka dhiirigeliyey ka dhalinyaro ahaan unoo eh ini una ka faraxsano barnaamijkaas. Waana barnaamij oo bilicdii una magaasha qaadanay maamulkaana iyo nin hormarahayaan, nin horseedahayaan qaabkii nin hormarii faday. Ununa mayba ka dhiiridaana ka bilic ka horumarinta dhalinyarada ahaan, bilicda ahaan, meel alaal meeli iyo nidaafadaas mise nidaamkaas iyo burburiyaan oo wadooyinkaas saxa inaan wadooyinka dhinayaashu qurxino ama dhirka beerna ama kalareen ama rijo ama astaamo oo wadooyinka kasayno ka samayno. Maamulka una oo markaas dhiirigelin iyo un ku faa'iidaystaan iyo inay garabnaysiyaan una un warsadaan xitaa dhaqaala may aaminsanaa hoob iyo wadooyinkaas biyaan unun inuu ku daba shaqeeyahayna bilicdii unun hangnagna.
Aad u mahadsan tahay. Deegaanadan Koonfur Galbeed waxay caan ku yihiin, waxaa in badan kusoo laalaabtay dhibaatooyin aad u fara badan oo ay ka mid yihiin abaaraha oo kale. Dad aad u fara badan oo dhalinyaro u badan oo deegaano kala duwan kasoo barakacay ayaa hadda waxay ku nool yihiin kaamam kala duwan oo ku yaala magaalada Baydhabo. Idinku maadaama aad dhalinyaro tihiin, islamarkaasina aad u taagan tihiin horumarinta bulshada deegaanada Koonfur Galbeed, barnaamijkiina ma ka mid yahay wacyigelinta dadkaasi soo barakacay ee ku nool kaamamka?
Iyada mahadsanta. Dadka barakacay IDP da mase kaamamka iyo deganyiin so adiga ogtoona bilica ku shaqeeyahayna, bilicdana may kale may hoos galaasay nadaafadii iyo horumarintii meel bilic hangnagowki meel alaal meeli markaas ay muuqato bilic xumo inaynu ku bedelno. IDP da ama kaamamka waa meelanka badan geeka hooba cudur dilaacaw ku dilaacaw. Taas daraaddeed may ka dhirinay inaynu samayna wacyigelino ka saabsan dadkan ha barakacay inaan samayna unoo ku wacyigeliyaana ini iyo horta deegaanadii ku qaxeen hooba suurtagalata in iyo kanagada koraan, maadaama iyo deegaanadaas biyo ka haysteen, hunguri ka haysteen, hooba suurtagalata hooba luwaay xitaa dib hooban helaan in iyo kanagadaan magaalada roogna. May ka dhiirigeliyaan ini iyo sameeyaan markii iyo tusaale ahaan biyo iyo aroor badaan inayna ka dhiirigelina ama xataa wacyigelin unaan sameyna NGO da qaar oo ka shaqeeya nadaafadda ka shaqeeya ama sanitation ka shaqeeya una ka dhiirigelina ini iyo siyaan waxyaalo oo markaas lanku horseedo nadaafadii ama nagatoy godad oo markaas ka yaalan IDP da ka yaalan oo laka gubaaw qashankii. Tusaale ahaan kaamunka mee ka jiray dadka isdhex yaalan, musqulo isdhex yaalan, meel oo wasaq ee badan jiraan, inuu ka dhiirigelin intii meelaas ciyaalka lagu fogay lagu dheeraysa nadaafad xumo iyo ku dhalanaya dhibaato ku koyna hadhow cudurrada lacag ku koyna, inuu ka dhiirigelin qashinka inay iyo samaysadaan meel gaar iyo kiridayaan, hadhowna una ku caawina mase ku saacidna si una markaas ku dheeray fadnay meel oo lanka targalan injey fadnay. Walbadana una wacyigelin oo sameynay oo kubadda kaamate haddana rajayahayn oo maamulka la kaaladana iyo NGO da la kaaladana inuu sameyno wacyigelino ama horumarin markaas iyo ka dhiiridayaan mase ka horumarayaan qaabkii iyo horumaran ku deeri lahayn nadaafadii ama hayna bilicdii horumaran ku deeri lahayn. Waana qiibnin kumada bow inayna ID kaamamka una sameyna bilicdii waxaan ragno una sameyna kaamamkaas anaga dadka ka nool, maadaama dadka inka nugul geeka cudur hoob leer ama dhibaato leer iyo iyin una ka dhiirigelina ni iyo nagadu koraan dad bulshada kumad eh, waana kuliyadana waana nagadaan dad oo horumarsho iyo koow ku nagada koraan nagadaan taas ka dhiirigeliyaan.
Mudane gudoomiye, aad umahadsan tahay. Weli waxaad naga daawanaysaan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waxaadna daawanaysaan barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaad walba xilligan oo kale aad ka daawataan muuqaal baahiyaha SNTV, sidoo kalena aad ka dhegaysataan Radio Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ah guddoomiyaha ururka horumarinta gobolka, Mukhtaar Maxamed Ibraahim, isla markaasina ka mid ah dhalinyarada magaalada Baydhabo. Gebagabadii barnaamijka ayaanu maraynaa. Mukhtaar sidoo kale waxa uu ka mid yahay dhalinyarada ciyaartoyda ah ugu caansan magaalada Baydhabo. Waxa uu ciyaaraa koox lagu magacaabo Holwadaag oo ka mid ah naadiyada heerka seera eeda ka dhisan magaalada Baydhabo oo xilligan horyaal u socdo. Haddii aan qaldaneen, tiimku waxaad u qaadataa lambarka otaha ama lambarka sideedaad. Mukhtaar, marka horumarada dhanka sportiska xilligan ka hana qaaday deegaanada Koonfur Galbeed, maadaama bahda sportiskana aad ka mid tahay, noogu warbixi bal.
Iyada maxsanta waa magaaladan Baydhabo ama guud ahaan Koonfur Galbeed saan haddii ba la socoto may kaalay ini walbadan dhalinyarada isku warhayta may ba jiray hadda horeela socda, kooba socda oo lanka magac daray Baydhaba, horyaalkii Baydhabo lanka daray, horyaalkii magaalada Baydhabo lanka daray, lanka magac daray koobkaas. Macnihii mayb waa isdhexgal bulsho, waa siyeed kooxood oo Serie A ah ama heerka koowaad ah Howlwadaag iyana qaybo ku ita waa may kaalase maamulka oo sportska hadda hogaamiyahay ini iyo iyaga maamul ka dhiiran ini iyo horumariyaan sportskii deegaankan Koonfur Galbeed iyo kii Baydhabo intaasba intii horumariyaan. Waa dhalinyaro markaas is abaabuli niyartasho ansuruntii ini iyo dhalinyaradii horumariyaan sportskiina korankiyaan. Tacliib la socota Baydhabo meel baa ku socday hadda tababar oo lan wada ciyaartoydii xulka Koonfur Galbeed. Mar dhow may rajeeyay inay Koonfur Galbeed amba ha doonaan meel alaal meel ka wada Muqdisho nagatay ama Kismaayo nagatay meelata kulley maamulka iyo hasheeqadan wasaaradda oo dhalinyarada ciyaarahan yaala. Laakiin makin sheegay horumarada jara geeka ini geeka ka dhiiridan Koonfur Galbeed aan socda barnaamij oo tartan ciyaareed lagu qeyb qaadahay tababarna aan socda macalimiin oo geedka heer sare ee oo ahaanay kaalinta koowaad ka jaray Soomaaliyana geedka tartankii ama tababarka biyahayaan. Mayka aalay sportskii oo magaalada Baydhabo ama guud ahaan Koonfur Galbeedba inuusan nagadahay ko horumarsan oo laka dhiiridaw. Mayba taas tusaale kinka ee geedka Baydhabo shileediya may roogtay ha 40 wal ku badan ciyaartay ama 50 ciyaartay roogtay. Maamulkii ama wasaaraddii dhalinyarada sportska may ka dhiiritay inay ciyaartooydii sheenta tababarka lan sameeyo. Waana meesha la hiray ciyaartooy shal hiraayan haani nagata iyo suurtagal nagata inay la qaadada yaa la diyaariya haan kalena sidii nabadaha iyo la kow laha kawadiya nabadiyo dartiya yaa meel ka dhagay deegaanka iyo ku qoyan iyo markaas ka faraxsan in iyo deegaanshu lahaan xuladi, laakiin dad walaal ee kuka habboon meel roogan iyona may nagadaas in iyo deegaanka naga saas bay ka tusaas in isdhexgalkii bulshada dhalinyarada sportski nagadi inay Koonfur Galbeed dad reer Baydhabo onkoyna maamulkii sheenan dadkii dhalinyaradii Koonfur Galbeed sportski la aalmintayaan hadhowna la nagada das baraday deegaanadii dhan dhalinyarada inta iska saayan waana isdhexgal bulsho nagadi gobolada Baay, Bakool iyo Shabeelle ku sharsheen maynagaas isdhexgal bulsho isbarasho oo dhalinyaradan gaar ah meel alaal meel lansada.
Maadaama laga kala keenay gobollada Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose.
Marka maynagaas qof oo deegaanshay laka kasaw mise maxayna horumar ku jeesis karo dhinac walba sportka ku
Ugu dambeyn su-aasha aan ku weydiinaya waxay tahay dhalinyaro aad u fara badan ayaa ku daawanaysa oo kasoo jeeda Koonfur Galbeed ama gobollada kale ee dalka Soomaaliya. Dhalinyarada Soomaaliyeed ee maanta xilligan Ilaahay waqtigooda kusoo beegay oo la joogo waqtiga iyagu loo baahnaa, fursado fara badan oo kuwii hore Soomaaliya usoo halgamay ee xorriyadda u keenay aysan helin xilligan haysta, oo ay ka mid tahay aqoonta iyo firfircoonida dheeriga, maxaad kula dardaarmi lahayd oo aad ku dhiirigelin lahayd dhalinyarada Soomaaliyeed adoo soo koobaya waqtigan?
dhalinyarada Soomaaliyeed horta meel walba iyo roogaan, hobba dalki roogaan iyo hob banaanka jiraan, may lahaa dalkiisin sii baahan yahay. Geeknan dalshaynan kalan kooyo aan hagaajiyo ma jar. Nan walba qolshay may jeeliyaa iniisa sariirtis golgolada dharshay meel takbaan saarada barfuun haska buufi hashan laysan hamoodo jeeliye ha ku qaad qolkii ka oo kala ku qaad Soomaaliya adin lee dalki kaw. Geekanan kalan baahan yahin adoo dhalinyaro ahaan adin laga baahan yahay meel lahaa na ka dhiiriyay dhalinyarada waa unmaha marnayha dhalinyarada in badan burbur iyo rafaada laga dhalayo.
Si wanaagsan.
Ma aaminsana marka dowladda ba inuu ka alana inay xabad la rida mase xabad dhigana ka alana, laakiin nankii wal xabarada fahmi karo inay dhibaatada iyo dheefta shalciyin fahmi karo. May ka dhiiriyay inay horumarka deegaansho iyo kow ku nagadan hogaamiyaan hilmaamaan wala leeraw reer hebel reer hebel hilmaamaan maadaama ay dhalinyaro yihiin qabyaalad hilmaamaan.
Qabyaaladda iyo
Dhalinyaro geek wala iyo bedelo korta mayba kuma dee geek hob iyo naskoyto meetingko iyo suubida ama kulanko iyo suubida codkiiyo ka dhawaaqdo geek meeladeeda may lahaa hal cod inay nagataan oo horumaridan deegaankiin horumaridan dalkiin waana ka dhiiritaan ini dalka isin latiin horta nan kala sin lahayn isin latiin ka dhiiritaan ini dalka aad wal ku aanta adan ku weydina, laakiin dalka us ada ka aama ada ka dhiirita sababto ee hoob adan surinta dhididka ka baxa dhibaato kii deerta dalkaa keen horumare may ka dhiirigeliyay ini iyo dalsho iyo aaminan waana lahaadan.
Halkan ayaanu kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkii dhalinyarada oo toddobaadkan idinkaga imaanayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Barnaamijku waxaa idinkaga imaanayay magaalada Baydhabo ee xarunta kumeel gaarka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, waxaadna ka daawanayseen SNTV, sidoo kale waxaad ka dhegaysateen Raadiyo Muqdisho. Barnaamijka toddobaadkan waxaa marti noogu ahaa guddoomiyaha ururka horumarinta gobolka Mukhtaar Maxamed Ibraahim, ururkaasi oo lagu magacaabo BJ laga soo gaabiyey horumarinta gobolka Baay, islamarkaasina waqti dhow la aasaasay. Intii la aasaasayna dhalinyarada Soomaaliyeed ee kasoo jeeda Koonfur Galbeed magaalada badan wax fara badan ay ka qabteen. Ayaad u mahadsan tahay guddoomiye.
Insha Allah, shukran, insha Allah.
Tan iyo intaan ku kulmi doono barnaamijkan la mid ah, waxaa idinku dhaafaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.